بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Soo dhowaada walaalayaal mar kale. Waa darsigeyni ku saabsanaa dowru lmadrasa fi nahdati lumma, madrasada doorka wanaagsan oo ay ka ciyaareyso horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Casharadan waa casharo isdaba joog ah. Waa casharkii afaraad ama darsigii afaraad oo halkan aan ka soo jeedinayno. Casharka hore wuxuu ahaa ee saddexaad, maa hiya macaayiir almadrasa alatii tusaahimu fi nahdati alumma? Maxay tahay halbeegyada lagu garan karo iskuulka ka qayb qaadanaya horumarinta bulshada? Walaalayaal, runtii waxa waaye casharadaani ma ahan casharo oo la iska yiri ama la casharo oo macnaha la iska samaynayo ma ahan, waqti lumis ma ahan, waqti baa la geliyey. Marka qof waliba danaynaya waxbarashada caruurtiisa iyo dalkiisa danaynaya waa inuu si wanaagsan uga faa'iideysto walana socdo haddii Alla yiraahdo. Marka casharadani waxay ka qayb qaadanayaan xasiloonida wadanka, xasiloonida ummadda, horumarinta bulshada, horumarinta wadanka dhan walba. Waxa waaye bulsho waxbaratay waa bulsho xasilan, waa bulsho degan oo mustaqir ah, baynamaa bulsho aan waxbaran ay yihiin dad badwiyiin ah, dad juhalo ah, dad noloshooda ay heehaabayso oo meel dhexa ay sabaynayso, sidii macnaha dooni badi la tagtay oo kaleeto ama diyaarad ku luntay, hawada ku luntay, ma arkaysaa, meelay ujeeda aysan jirin. Marka darsigeyna afaraad wuxuu ku saabsan yahay insha Allahu tacaala maahiyat lmadrasa wa wadaa'ifuhaa. Maxay tahay horta iskuul? Horta muxuu yahay asigu? Horta iskuul muxuu yahay? Halkuu ka yimid asal ahaan ayaan rabnaa kelimadaas inaan dabagalno, kelimadaas bal iskuul muxuu yahay inaan qeexno, inaan caddayno, inaan bayaamino ayaanu doonaynaa. Marka madrasa waa luqa carabi ah, waxaa laga keenay min darasa. Darasa waa baryay, waa min darasa ay makaana diraasa, waay wuu baryay, wuu baray waay. Min darasa, darasa alkitaaba, darasa alkitaaba ay aqra'ahu, wuu aqriyey, wa afhamahu litalaba, caruurtii ama dhalinyaradii ama ardadii ayuu fahamsiiyey, waa darasa. Marka madrasa halkaas ayaa laga keenay, waa meesha wax lagu baranayo waaye, waa makaanka waaye, ama waa madrasa ama waa iskool. Iskool oo kaleeto waa kelima Griig ah, Yunani ah, Griig waa Griigii hore ayaa marka laga keenay, iskoolna laga keenay. Marka madrasadu waxa waaye waa dhaka almakaan almuqadas kama yaquulu lbacd, sida dadka qaar ay leeyihiin weye, dadka qaar sida ay leeyihiin almakaan almuqadas ay leeyihiin, makaan almuqadas walcaalam aljamiil, ama caalam qurxoon waaye, alladii yaciishu fiihi atiflu, cunuga yari uu ku noolaanayo. Marka qof waliba wuxuu xasuustaa iskuulkii uu tegey. Iskuul marka anagu aan leenahay, haddii aan nahay bulsho Soomaaliyeed oo muslim ah, annaga iskuulku wuxuu nagu yahay waa dhowaan xiliyadii isticmaarkii ayaa la helay. Xiliyadii isticmaarkii ka hor wadankan iskuul kama jirin. Ingiriiska iyo Talyaaniga ayaa keenay iyo Faransiiska ayaa wadankan Geeska Afrika keenay iskuullada. Ka hor iskuul ma jirin, waxaa jiray keliya, ma arkaysaa, alkataatiib alqur'aaniya, almadaaris alqur'aaniya ayaa jiri jirtay iyo masaajidadii. Halkaas ayaa waxay tahay almakaan almuqadas, almakaan almuqadas cinda alislaam ama cinda almuslimiin ay tahay. Marka qof waliba marka wuxuu xasuustaa iskuulkii uu dhiga jiray, dugsi qur-aankii uu dhiga jiray, masjidkii xilligii uu 2 jirka ahaa, 3 jirka ahaa. Waa dikriyaat waaye, dikriyaat fi alayaami almaadi aljamiila, maalmihii wacnaa wanaagsanaa. Ma arkaysa, anigu waxaan xasuustaa runtii xilligii dugsiga qur-aanka aan dhiganayay in maaragtay naloo keenay barashada farta Soomaaliga. Waa 74-tii meelahaas iyo 73-dii kolley meelahaas ayay ahayd xilligii la qoray farta Soomaaliga ee ba ta ja xa la qoray.
Xilligaas ayay noogu yimaadeen meel baadiye ah, ayagoo sabuurad iyo wata, muxuu ahaa, iyo jeeso. Halkaa marka geed hoostiis ayaa waxaa noogula bilaabay ba, ta, ja, xa, kha, geed hoostiis. Marka wax kalena lama barine, waxaana la baray alfabeetka iyo shaqalka dheer iyo shaqalka gaaban ayaa nala baray. Walaa nalooma akrin, muxuu ah, saynis, walaa kacaan, walaa, ma arkaysaa, wax kaleeto nalooma akrin. Intaa bisaan naloo akhriyay, kadibna meelay aadeenba garan maayo. Xilligaas marka waan xasuustaa. Marka waa meel ardadu ay ka kororsato waxbarasho oo waqtigooda ay ku qaataan oo ay ku sameeyaan alanshida altacliimiya almukhtalifa alhaadifa fi daakhili asaf aw khaarij asaf, ama arkaysaa fasalka dhexdiisa ama dibaddiisaba. Ma arkaysaa qaamuuska cilmu lijtimaac waxaa ku qoran iskuulku inuu yahay ama madrasadu inay tahay nidaam ijtimaaci tacliimi mustaqil, waa nidaam waxbarasho oo madax bannaan waaye, oo dugsi hoose, dhexe iyo mid sare, ama iskuulladaas dowlad baa leh ama waxaa iska leh dad gaara ayaa iska leh. Marka waa sidaasoo kaleeto waa madrasadu. Marka haddana waxaa weeyaan muasasa ijtimaaciya daruuriyatun lilxayaati waay. Waa daruuri waay, waa quutu daruuriga oo kaleeto, bal waa ka sii awleysan tahay, waa ka sii macnaha muhiimadsan tahay xagga ihtimaamka in la yiraahdo waa daruuri in la yiraahdo. Ma arkaysa, hadafkuna wuxuu ujeedaduna waxay tahay camaliyatu tawaasul bayna alcaa'ila waddowla, qoyska iyo manhajkii dowladda ka yimid ama nidaamkii dowladda ayaa ku kulmaya halkaas, ayaa isla falgelaya, min ajli icdaad alajyaal aljadiida, in la diyaariyo jiilka cusub, nolosha loo diyaariyo waayo. Icdaad alajyaal aljadiida, ma arkaysaa, lilxayaa, nolosha in loo diyaariyo iyo in lala falgeliyo bulshada, bulshada in isla falgasho waa alxasil. Macnaha haddii marka ilmihii aan iskuul la geynin, tusaale ahaan, wuxuu noqonayaa, ma arkaysaa, mid keligiis meel ku go'doonsan ayuu noqonayaa, mid keligiis faquuqan ayuu noqonayaa. Marka ilmaha haddii magaalo ay jirto, oo magaalo waxaa lagu yaqaanaa ilmahooda inay meel waxbarasho ay geystaan, institution ay geystaan wanaagsan inay geystaan, oo lagula dagaalamo oo lagu baabi'iyo oo looga badbaadiyo jahliga iyo, ma arkaysaa, iyo umminimada looga badbaadiyo, kaas oo bini aadankaba markuu dhashaba la jooga. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahatikum laa taclamuuna shay-an." Ilaahay wuxuu idinka soo saaray hooyadiin, ma arkaysaa, caloosheeda ayuu idinka soo saaray adinkoo waxba aan ogeyn, laa taclamuuna shay-an. Markaa qofku wuxuu haystaa aalaatu samci, aalaatu lbasar, ma arkaysaa, iyo aalaatu lqalbi ayuu haystaa. Ma arkaysaa, aaladii wax ku dhegaysan lahaa, waxna ku arki lahaa, waxna ku xafidi lahaa, dakaa. Qofkan marka waa qof, ma arkaysaa, diyaarsan haba yaraadee. Marka inuu noloshii kusoo biiro oo noloshii dadkii kaga horeeyey ay wax ku, macnaha ay wax siiyaan, ay wax ku beelaan, oo macnaha ay wax dhaxal siiyaan waay. Marka qofkan cusub ayaa wax la dhaxal siinaya, waxbaa la baraya, ma arkaysaa. Madrasadu marka sidoo kaleeto waxay tahay waa meel macalimiinta iyo ardadu ay iskula falgalaan, ay ku kulmaan, taas oo xadidaysa nolosha mustaqbalka ardada ayay xadidaysaa. Halkaas ayaa go-aanka loo gaaraya. Waxaa go-aan halkaas loo gaarayaa ardaygani ma askari buu noqonayaa. Marka la fiiriyo muyuulaadkiisa iyo qaabka iyo firfircoonidiisa iyo adeegiisa, qaar waxaa jira ciidan ku fiicana jira, qaar waxaa ku jira dhakhaatiir ku fiican, qaar waxaa jira ku fiican oo meesha kasoo bixi doona ku fiican injineero, qaar waxaa ku jira ku fiican nolosha caadiga ah ku fiican, qaar baa mucalimiin noqonaya, wahaakada. Marka bulshada halkaas ayay wuxuu u noqonayaa meel, ma arkaysaa, lagu afeeyo oo lagu soofeeyo oo iskula falgalaan ayay noqonaysaa madrasadu ay noqonaysaa. Halkaas ayaa ilmihii waxaa lagu barayaa akhriskii iyo qoraalkii waaye. Halkaas marka waxaa ku samaysmaya shakhsiyaddii insaanka La doonayay ayaa ku sameynmaysma, ayaa ku sameyn, ayaa halkaas lagu sameynaya, halkaas ayay ku sameynmaysmaa, saas weeyaan. Marka waxaa jira marka arkaanu tadriiski oo kaleeto. Marka tadriis markii la halkaan meesha wax lagu baranayo soo maaha. Marka halkaa waxaa jooga macalinkii oo hagayay fasalkii. Waxaa halkaa taalla sidoo kaleeto maadadii ayaa taalla, ardagii iyo dariiqatu tadriis, duruqu tadriis oo sideed ah ayaa halkaas marka iskula falgelaya. Marka ilmihii halkaas ayay waxay ku noqonayaan noloshoodii, waxay helayaan ay guriga ay ku haysteen nolol ka duwan ayay helayaan. Macaarif, aqoon, juqraafigii baa la dhigaya oo adduunka sida uu kala baxay. Qofku wuxuu barayaa, wuxuu baranaya tusaale ahaan juqraafiga markuu baranayo, kow wadankiisa looga bilaaba, Soomaaliya, waqooyi maxaa ka xiga, bari maxaa ka xiga, koonfur maxaa ka xiga, galbeed maxaa ka xiga, saasoo kaleeto weeyaan. Marka wuxuu baranaya juqraafiyat alcaalam ayuu baranaya, wuxuu baranayaa taariikhda islaamka ayuu baranaya, siiradii nabigu baranaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu baranayaa tarbiyadii baranaya. Halkaas ayaa tafsiirka lagu baraya, halkaas ayuu wuxuu ku baranayaa macnaha tafsiirka markaan leeyahay wax uun kamida weeyaan. Caqiidadii buu baranayaa, akhlaaqdii buu baranayaa, wuxuu baranayaa naxariistii buu baranayaa, wuxuu baranayaa dulmigu inuu xun yahay, in cafwigu uu fiican yahay, in beentu ay xun tahay, in naxariistu ay wanaagsan tahay, in xishoodkii uu jiro. Waxaasoo dhan oo aan lasoo koobi karin, halka aan lagu soo koobi karin ayaa ardaygii uu baranaya, ardaygii halkaas ayuu baranaya. Marka madrasa marka waa midaas, haddii la qeexo si sax, haddii loo qeexo waa midaas wey. Marka shaqadeedu marka maxay tahay? Shaqadeedu maxay tahay? Alwadiifa, shaqada. Marka indhuhu shaqay leeyihiin, dhiguhu shaqa ayay leeyihiin, wadnuhu shaqa ayuu leeyahay. Marka madrasadu wadiifadeedu maxay tahay? Shaqadeedu maxay tahay loogu talagalay? Waxaa waaye naqlu lmacaarif aw التراث الموجودة في الكتب وغربلتها وتبسيطها وتطهيرها من الخرافات، ثم نقلها بأسلوب سهل ميسر إلى الأجيال الجديدة بشكل منظم خلال فترة زمنية محددة. Waxaa waaye in aqoontii tiilay maktabadda tiilay oo ku jirtay kitaabada ku jirtay in lasoo saaro, in lasoo saaro oo la siiyo ama lagu guuriyo, ma arkaysaa, ama la baro jiilka soo koraya, in la baro ayadoo marka turaadkaas marka wax kasta isugu jiraa, wax kasta ayuu isugu jiraa. Marka halkaas kharbala ayaa loo baahan, waa in la shaandheeyo, waa in la shaqshaqo, ma arkaysaa, oo laga saafigareeyo wax kasta ee khurafaad ah oo halkaas soo geli kara, oo caqiide faasida ah, aragti faasida ah. Halkaas marka qofku wuxuu ku baranayaa macnaha khaladka iyo saxa, xalaasha iyo xaaraamta, maaragta, waxa bannaan, waxa aan bannaanayn, sida bulshada loola noolaanayo, sida bulshada loola falgelayo, deriskii oo kaleeto sidee macnaha loola falgelaya, sida deriskii loo ixtiraamaya, dadka waaweyn sidee loo ixtiraamaya, sidee wax loo sameeya, sidee nolosha loo hagaajiya, waxaas weeyaan. Marka iskuulkii marka wuxuu sameynayaa khilaala fatratin zamaniyatin muxadada, soo maa, 12 fasal ardayga markuu barto oo uu halkaa uu ku jiro, wuxuu noqonayaa nin maskaxdiisii ay macnaha ay saafigarowday oo maskaxdiisii cilmi, caqligiisina macnaha uu kobcay, uu kordhay ayuu noqonaysaa, ayuu noqonaya qofkaasi uu noqonaya. Marka iskuulkii waxaa waaye waa mu'asasa tarbawiya ijtimaaciya rasmiya, wa hiya albeyt athaani litifli waaye, waa meel tarbiyada wanaagsan lagu qaato oo bulshada iskula falgasho. Kaba soo qaad mid baa iska faqri ah, qof mid baa tanaad ah oo macnaha qoys tanaada ka dhashay ama qoys faqriga ka dhashay, mid baa qoys aqoonle ka dhashay, mid baa qof iska caadi ah. Halkaas marka fasalkii waxaa ku wada jira arday kala duwan ayaa ku jirta. Ilmihii way sheekaysanayaan, waxbay isu gudbinayaan. Macalinkii marka asigana wixii wanaagsanna wuu sii akidayaayo, wuu usii hagaajinayaayo, kaas wuu fiican yahay, kaas wuu bannaan yahay, kaas ma banaana, kaas ma habboona, kaas ma fiicna ayuu leeyahay. Midka kalena wuu u diidayaa, wixii kalena wuu ka nahiyayaa, wuu ka reebayaa. Marka sidaas weye. Marka wadaa'ifta Waxaa lagu soo koobi karaa ilaa shan baa lagu soo koobi karaa, ilaa shan ayaa lagu soo koobaa waxyaalaha oo iskuulka uu qabanayo. Alwadiifa atacliimiya waaye, ma arkaysaa, liicdaadi talaamiid limaraaxil tacliimiya aclaa, gareedba gareedka uu ka sarreeyo ayuu siinaya waxbarashada, ma arkaysaa. Sidoo kaleeto tan labaad waxaa waaye alwadiifa atarbawiya walakhlaaqiya, macnaha gharsi alqiyami alakhlaaqiya. Halkaas ayaa waxaa lagu beerayaa ilmihii akhlaaqdii wanaagsaneed baa lagu beerayaa. Macnaha beeritaanku waa geed la beeraya oo kaleeto, tusaale ahaan geed la beeraya oo kaleeto. Marka waxaa la yidhaahdaa alakhlaaq, ma arkaysaa, akhlaaqda waxaa waaye tumtas, waa lasoo nuugaa, macnaha sidii wax naaska hooyada laga soo nuugaya waay, sidii bulshada wax laga soo qaadaya waay, ma arkaysaa, ma arkaysaa. Marka alakhlaaq tumtas, akhlaaqdii waa lasoo nuugaa, ma arkaysaa, walaa tulaqan, lama laqino. Macnaha dadka hadda waxay moodaan, tusaale ahaan ilmaha markaad u akhrisid macnaha qiso ka sheekeynaysa, ma arkaysaa, runta, ma arkaysaa, runta ka sheekeynaysa ama qiso ka sheekeynaysa beenta, markii loo akhriyo ilmihii, dadka waalidka qaar waxay moodaan inay jaa ilmihii ay qaadanayaan. May, sidaas ma aha. Adiga ayay ku eeganayaan ilmihii, waalidka ayay eeganayaan. Halkaas ayaa waxaa la rabaa inay kaga daysadaan runta. Haddii waalidku runta sheego oo xaafadaas ama gurigaas intaasoo sano ilmuhu ku noolay waalidku uu runta sheegayay, ilmihii waxay noqonayaan mid kuwa runta sheegay ay noqonayaan. Baynamaa haddii waalidkii runtana uu ka sheekaynayo, ficilkiisana uu isbedelayo, waxa waaye taasi ma noqonayso. Marka akhlaaqda waxaa la yidhaahdaa tumtas walaa tulaqan, lama laqine. Macnaha bulshadu waa iska dhaxashaa, odayaashii baa laga qaadanaya, culamaa udiinkii baa laga qaadanaya, indheer garadkii baa laga qaadanaya. Marka macnaha bulshada haddii la rabo bulsho degan inay noqoto, saas weeyaan, saas weeye. Marka wadiifada oo saddexaad waxaa waaye wadiifo bulsho waay, waa wadiifo bulsho waay, waa shaqo bulsho ayuu hayaa. Damju daalibi fi lmujtamac, bulshadii in lagu soo daro waayo, in macnaha bulsho is aqbalaysa oo aan takorayn oo aan macnaha aan dabaqaad lahayn, dabaqaad aan lahayn, oon kala sarrayno, isku mid ah inay noqoto. Qofku meeshaas wuxuu ku baranayaa inuu muwaatin yahay, ma arkaysaa, oo ku yaraanayo tacasubkiisii iyo qabaliyadii waxaas ay ku yaraanayso, oo halkaas uu ka qaadanayo thaqaafa xadaariya, thaqaafo xadaari ah oo ilbaxnimo ah halkaas uu ka qaadanayo. Ilbaxnimadu marka ma aha wax oo dibadda laga keeno, ma aha, waa wax bulshada dhexdeeda ka dhashay, wax bulshada dhexdeeda ka dhashay weeyaan. Tan afaraad waxaa waaye iskuulku waxyaalaha uu qabanayo waxaa kamid ah wadiifa iqtisaadiya waaye. Macnaha bulshada ayaa iskuulkan wuxuu kusoo kordhinayaa macnaha alaydi alcaamila, dad shaqaale ah ayuu kusoo kordhinaya. Marka iskuullada, marka dugsiyada sare macnaha ay dhammaystaan ilmuhu, qaar badanoo kamida waxay awood u leeyihiin inay shaqaystaan. Midda kaleeto, iskuulku jaamacadda naftirkeeda waa iskuulay noqonaysaa, iskuul naftirkiisa, jaamacadda nafteedu waa iskuulay noqonaysaa. Marka jaamacadda nafteedii ayaa waxay soo saaraysaa shaqaale. Marka wadiifa iqtisaadiya waaye. Marka waa rabdi tacliim bisuuqi alcamal. Haddii suuqa shaqada lagu xiro, tacliimta lagu xiro, oo ilmihii la barayo xirfad la barayo, haddii uu yahay mid maaragtay farayaamo ama ma arkaysaa sida mobile loo sameeyo xilligan, ama sidii guri rinji loo mariyo, ama sida albaab musmaar loogu karaaco, ama macnaha sida xataa kabaha loo sameeya loo baahan yahay, sida kabaha loo sameeyo, sida dharka loo talo, sida cuntada loo kariyo, waxaasoo dhan waxa waaye wadiifa waxa weeyaan oo dhaqaalo waaye, ma arkaysaa. Wadiifada marka shanaad ee ugu dambeysa waxaa weeye waa wadiifa qiyaadiya mustaqbaliya. Halkaas ayaa waxaa lasoo iktishaafi alqaada walmubdiciin, dadka hogaamiyeyaasha ahna meesha ay kasoo baxayaan waa iskuullada. Madaxdii baa kasoo baxaysa, wasiiradii baa kasoo baxaya, xildhibaanaa kasoo baxaya, ma arkaysaa, oo dadka go-aanka bulshada u gaara, dadka degmooyinka maamulaya, ciidamadii saraakiishii baa kasoo baxaysa, alif maxaa la yidhahda, deble, aliflayaal, macnaha saraakiil, saraakiil xireyn, waxaasaa kasoo baxaya. Marka waa meeshii marka lagu baranayay hogaanka ama hogaamiyaashu ay kasoo baxayeenna waa iskuulkii weeyaan. Marka ugu dambaysta waxaan leenahay insha Allahu tacaala waa in ay noqoto marka iskuulkii uu noqdo mid isdhammaystirayo, mid isdhammaystirayo.
Haddii iskuulkii wax lagu barto, tarbiyana uusan lahayn, halkaas waxa waaye waa mushkilad baa ka imaanaysa oo la kala saaro tacliimtii tarbiyada. Haddii la kala saaro, marka waxaa la yidhahdaa التعليم بلا تربية khatar waa, khatar waa qarax waayaan, qarax waa qarax, waa meel halaysan weeyaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaa casharadaas sidaas looga faa'iidaysan doono insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.